Sannadkii 2007-dii ilaa maanta Soomaaliya, ciwaanada ugu horreeya ee dunida marka la joogo laga wariyo wararkeeda waa argagixiso geysatay ficillo argagax leh, kuwaasoo lagu gumaadaya shacbiga Soomaaliyeed. 2010-kii kooxdani waxa ay mar ku dhowaatay inay wada qabsato koonfurta dalka. Degmooyin kooban oo ku yaalla caasimadda ayaana gacanteeda markaas ka maqnaa. Laakiin howlgal ballaaran oo kooxdan dhaawac weyn loogu geystay ayaa xilligaasi la qaaday. Wuxuu horseeday in kooxda gacanteeda laga saaro inta badan degmooyinka waaweyn ee koonfurta dalka oo ay ku xoogganaayeen. Lumintii kooxdan argagixiso ee magaalooyinka muhiimka, dilkii horjoogahoodii iyo waayidda xubno muhiim ah oo gudahooda khilaaf ku kala tegey ayaa awoodda kooxda mar kale ku soo koobtay deegaanno ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Laakiin hadda waxa ay u muuqdaan in ay la kulmayaan kacdoonkii ugu xoogganaa oo looga soo horjeedo damacooda guracan iyo ficilada argagaxaysan. Maaraj 2016-kii kooxdan ayaa isku dayday inay maleeshiyadeeda oo ka badan 800 u dirto Puntland, laakiin intii aysan gaarin hadafkii ay lahaayeen ayaa maamulka iyo bulshada deegaanadaasi ay ka hor tageen. Waxaa soo gaaray dhaawacii ugu weynaa oo kooxdu ku weydo tiro intaasi la eg oo dagaalyahanna ah. 2 bil ka hor, Al-Shabaab waxay isku dayeen inay dagaalkooda u gudbiyaan deegaanada nabdoon ee Soomaali Galbeed. Boqolaal maleeshiya hubaysan ayay u direen gobolkaas, laakiin jab iyo guuldarro aan horay kooxda u soo gaarin ayay mar kale dhaxleen, taasoo sababtay in dadweynaha Soomaalidu ay ku dhiiradaan in kooxahan argagixiso lala dagaalami karo. Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, bilowgii bishan sii idlaanaysa waxaa ka dhacay ficillo argagax badan oo ay geysteen kooxda. Dad miribagayda ah oo isugu jira carruur, waayeel iyo arday arooryo hore qur'aan meersanaysay ayaa la xasuuqay, kuwaasoo badankood ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha gobolka Hiiraan. Ficilkaas iyo kuwii ka horreeyey ee dhaca ama baadda dadweynaha caradii ay bulshadu qaadeen ayaa horseeday in la qaado guluf iskutashi dadweyne ku bilowday oo ay hoggaamiyeen duqowda dhaqanka. Dowladda federaalka ayaase garab iyo gaashaan noqotay oo la wareegtay howlgalka dagaalkan looga soo horjeedo kooxahan argagixiso. Deegaanno u badan kuwa miyiga oo ay kooxdan ka haysatay gobolka Hiiraan maanta waa xor ay dadweynuhu ku joogaan si ay iyagu ku faraxsan yihiin, balse caqabadaha weli taagan waa kuwa dhinaca dowladda maarayn uga baahan. Bulshada Hiiraan waxay qortay taariikh cusub oo ah in kooxdan lala dagaalami karo. Waa markii saddexaad oo Al-Shabaab ay la kulmaan iska caabin toosa oo bulshadu kacday, taasoo daha qaaday in laga xorayn karo deegaanada iyadoo la beeninayo amar qaadashada iyo hanjabaadahooda. In la xoreeyo deegaanadan oo gacanta kooxda laga saaray ka sokow, weli waxaa jira feejignaan dagaal. Argixisadii la saaree weli hubka ayay haystaan. Dadka darsaya arrimaha amniga ayaana leh sideedaba kooxdan duulaamada tooska ah ma gashee, waxay isticmaalaan docwareenka iyo dagaal jamhadeedka ama ku dhufoo ka dhaqaaq, taasoo u baahan in la fahmo, bulshada deegaankuna aysan isdhigan, iyadoo laga shidaal qaadanayo hanjabaaddii ugu dambaysay ee kooxda oo toos u sheegay inay qabiiladu u yihiin yool ay la dagaalamayaan. Xukuumadda federaalka waxaa hor yaalla fursado ay tahay in laga faa'iidaysto. In la helo kacdoon beelaha ka yimaada oo ka dhana argagixisadu waa fursad weyn oo aan horay u soo bixin. Ilaa hadda dowladdu waxa ay sheegtay inay qaadayso guluf weerar oo iyadu ay leedahay hoggaanka, balse dadka deegaanka ay ka hesho ka go'naansho dhammaystiran. Caqabadahaas ayaa iyana xooggan dhinaca kale. In deegaanada la qabtay 10-kii sane ee lasoo dhaafayna aan helin wax adeeg dowladeeda la gaadhaa, dibna looga hirgeliyaa nidaam maamul oo bulshadu ay kalsooni ku qabarto una dhan yihiin waaxyaha dhammaan dowladda. In ciidamada dowladdu ay ahaadaan kuwo jooga oo aan ka bixin goobaha la xoreeyey. Marar badan ayaa la diiwaangeliyey in la qabtay degmooyin, maalmo kadibna ay ciidamadu dib uga baxaan, taasoo horseedda in meesha ka baxdo ku dhiiranaanta dadweynaha ee la shaqaynta dowladda. In dadka deegaanka ee hubaysan la diiwaangeliyo agabkooda militari ama la qarameeyo iyadoo lagu biiranayo ciidamada dowladda, dibna loogu celiyo tababarro ciidan, taasoo horseedi karta in laysgarab wado qorid ciidan kalsooni ay ku qabi karaan deegaanada iyo dadweynuhu iyo la socodka hubka ee dhinaca dowladda. Ugu dambayn, gobolka Hiiraan hadda badankiisu waa ka maqan yahay gacanta kooxda argagixisada, balse waxaan shaki lahayn inay joogaan miyiga ka baxsan deegaanada la xoreeyey, ayna wadaan abaabul tallaabo kastoo ay ugu aargudan karaan ciidamada dowladda iyo bulshada deegaanka. Taasna waxaa baajin kara howlgalka oo la sii wado.
Xataa haddii ay ka baxeen xuduudda gobolkaas uu la wadaago gobollada kale ee dalka, howlgalkan loo tallaabiyo.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.